Mise anaa waalan? Qolun baaba laysu camirahayaa oo raggii unbaa la caayahayaa. Minjo baasto, Faarax, hebel. 90% gabdhahaasu reerkoodii iyagaa dumiyey, gabdho kalaana ku daray. Kadibna dhibaatadii iyagay ku dhacday. Ilmihii iyadaa lagaga tegahayaa, iyadaa hooye ah. Waxa keenay qodbasirada xuska laysla wadagalahaye ee ilmaheeda ilmihi waan kala cararaya ay leedahay, iyadii oo sakaraada hor dhibaataysan. Ilmahankada iyo ninkan iyo naagtanu hadday kala tagaan, ninku always is a winner, waa winner weeye. Ninka guulaystay ee ku guulaystay dagaalkaas andhii ku daadanna waa ninka. Haddii la kala tago, dhibaatadu waxay ku dhacaysa waa un hooyadii. Waxaa fiicnaan lahayd gabdho inay xisaabtamaanoo bal waxankada waxa keenahaya iyo qof walba aqligiisa iyo garashadiisa iyo khaladka uu sameeyey inay isgarwaaqsadaanna way fiicnaan lahayd. Taasu ma ayna dhicin. Kadibna waxaa la bilaabay Kenya aadahayaa iyo Afriku aadahayaa oo naagaa naga qaatay, ragga nagii noo soo celiya, noloshii bay ka dhaceen markii ay carruurtoodii way ka soo carareen. Oo carruurtii haddii boolis loogu yeedho, ninkii intii la xidhi lahaa carruurtiisa inuu ka carara ma aha, oo iyadiiyo fartaada xum waxaa la yidhi firfirkaagama hadhee, soo inuu ka dhaqaaqa ma aha. Horta arrimahaasaa dhacay. 90% dumarka Soomaaliyeed khalad ka dhacay iyagaa leh, reeraha dumahayana iyagaa leh. Waa xaqiiqda markaynu ka hadlayna, aniga oon u xaglinaynin xagga ragga. Khaladyo badan ma jiraan oo ragga ahaa? Maxaa ka mid ah? Ilaahay baa mas'uul kaa dhigay. Carruurtaadii qurbahaad ku soo shubtay, gaalaad u keentay. Haddii naagtanaad kala tagtaan berri, ilmahaagu marka uu ugu yaraado waa marka uu bahdilmahayee nin aan dhalin inta loo keeno ilmahaagii uu bahdilmahayo ee nolosha uu ka baxayo. Carruurtii haddii la kala tago, naagtiina nin bay raacday, ninkiina naag buu raacay. Waxa baaba'ahaye waayo waa carruurtii. Waxa lagu dhimanhayena waayo waa carruurtii. Mas'uuliyadda ayaa iskale ninka. Dalqadda isagaa Ilaahay loo u dhiibay oo mas'uul baad ka tahay reerkii la yidhi. Dalqaddii iyo mas'uuliyaddii iyo naagtii iyo ilmihiisuu u badbaadin lahaa ninkii kama fikirahaye, xadhigga isagoo ka cararhaya iyo kursiga bannaanka loo dhigay oo ficiltamahaya bannaanka u boodahaya. Horta nin naagtiisa la ficiltamay haddaa arta, kaasu nin maaha. Haddii dhibaato ay kugu dhacdo aad hayn weyday, ileen saddex dalqadood baa naagta isu keenkeenay. Waxa Ilaahay furninka u soo dejiyeyna waxaa weeye in lagu kala nasto oo dadku uuna dhib kala dheex gaadhin oo qof walba uu yacnaha xaqiisa helo. Haddii ay dhacday in la kala tago, 90% gabdhaha Soomaaliyeed ilmihii inuu ninkii diyaar buu yahaa laga yaabo oo wax walba siisan hayo, laga heli mahayo. Ninkan bay dagaal ku bilaabahayaan, maray isagii candhadiisii ka sheekeeyaan, maray gogoshiisii ka sheekeeyaan, maray isagii cayaan. Waa su'aal gabdhaha Soomaaliyeed inay ka jawaabaan loo baahan yahay. Minjo baasto baad ragga dhahdaan. Aabbahaa waa nin, walaalkaana waa nin, wiilkaaguna waa nin, ka ku furay ee carruurtaadu dhashayna waa nin. Intaasoo dhanna inay minjo baasta ay yeeshaan iyo inay xoog yeeshaan waxay ku xidhan tahay naagta iyo cuntada ay siisa iyo nafaqadiisa. Minjaha baastada waynu wada leenahay oo innaga cuntada ugu fiicana gabadh Soomaaliyeed ay ku siisa waa bariis iyo baasto. Bariis iyo baastana waa sugar buu u badan yahay, waa carbohydrate. Nafaqa ma gelinaysa qofka jidhkiisii. Qofka khudaar iyo cunto jidhkiisa dhisa iyo lama siinayo. Haddii minjo baasta la leeyahay, horta idinkaa sabab u ah. Waan idin garqaadahayaa, laakiin geesna ma xigsanayo. Khaladka marka meesha yaalla ee raggu leeyahay waxaa weeye kuwo badan oo gabdho fiican intay haysteen iyagu reerkoodii dhaqan waaye oo ka dhaqaaqa carruurtoodiina waa jiraan, oo weligeedna way jirtay. Dee taasu wax normal ay ahayd. Nin madhaqda ah oo carruurtiisa iyo reerkiisa aan dhaqanin weligeed way dhici jirtay. Qurbaha markii la yimid cuqdad baa dhacday oo naagtu way kibirtay oo Maraykan bay ku kibirtay iyo Yurub bay ku kibirtay, sheeka abu raggii istusay. Anyway, cuqdad baa la kala qaaday. Cuqdadda la kala qaaday oo waxay kaliftay in la kala dhaqaaqo. 30 sano oo ugu dambaysa oo Soomaalidu ay qurbaha aad u soo gashay, dagaalkaas wuu socday, ragguna ku socday, dumarkaana waday. Dumarku ma ayna fikirin oo ismaba ayna dhihin naahedha raggankadu ila naaga waa jiran kale, haddii uu inaga dhaqaaqo Yaa inoo islaan ma ayna isdhihina ku xajiyay dheheen. Taas waa khaladyadii hore ee dhacay. Rag iyo dumarba aniga waxaa ii muuqda akhlaaqiyan inay luntay akhlaaqdii, Soomaalinimadii inay luntay, dhaqankii inuu lumay, mas-uuliyaddii inay luntay. Ninku mas-uuliyadda uu leeyahay iyo ta gabadhu ay leedahay, haddii qof walba uu tiisa aqoonsanayaana, waxba inayna xumaadeen baan aaminsanahay. Taana waxaan u malaynaa dad badan oo idin ka mid ah inay igu raacsan yihiin. Nin gafuurkiisa aad moodda nayl budo ku kufay bay 24-ka saac waa ti ragga Soomaaliyeed caadi jirtay, xitaa iyada oo 30 oo 60 jir ah candhada ragga Soomaaliyeed ka sheekayn jirtay. Haddana waxay la soo istaagtay aayadda sheegaysa inay magtanadu 50 tahay, idinkuna yaa idin siiyey? Awalna iyagoo ragga candhadeeda ka sheekaysaan arki jiray. Waa naagta daraad iyadoo le aan la arkay 200 oo ninbu ninkaygu ka fiican yahay. Waxaan u malaynayaa dee qof walba aqligiisa unbuu meel ku mara oo qofna lama abuuro. Iyada keligeedna ma aha. You can imagine gabadh Soomaaliyeed oo lafyaradeeda aad yaabayso oo nin indha yara tunka ku wado xambaarsan oo leeyahay "My Somali bitch wife", saasuu leeyahay. Dawow damage intaa la eg baa dhaqanka Soomaalinimada iyo ereyga islaamnimada qofkaas uu gaadhsiinaya ma garanayo. Waa dhibaatada ina haysatay ka mid tahay. Waxaa kuu soo hadhay ragga Soomaaliyeed. Qof qof kale oo ajnabi ah guursada way ahaa, way jiri jirtay weligeed, ama gabadh ha noqdo ama nin ha noqdo, laakiin wax qarsoon bay ahayd oo gooni waa labada qof. Wax dariiqa inta la keeno ama ragga Soomaaliyeed lagu caayo ama gabdhaha Soomaaliyeed lagu caayo ma aynaan arki jirin. Waxaa la yidhi Marookaa loo yaacay nin weyn oo markuu u yidhi anisiri waa 50 iyo dhowr baan maalin dhawey daawanhaye. Marooku ammaanahayaa, gabdhihii buu ka sheekaynaya oo ammaanaya, gabdhihii Soomaaliyeedna wuu caayahayaa. Waxaa wax lala yaaba ah, ninkaa gabadh Soomaaliyeed baa dhashay, walaashiina waa gabadh Soomaaliyeed. Gabadha Marokaanka ah waxaaba laga yaabaaba hadduu isagu hadda ka helay oo uu jeclaaday, berri ka maalin dhaqan inta lagu kala tago in, laakiin lama huraan waa caws jiilaal. Gaaladu maxay dhahdaa? "Everywhere you go, your motherland is the best." Meel kasta oodaada guriga hooyada ama waddankaagu waa meesha ugu fiican. Meelaad inay hebel ka tahay, meelaan ninkii foosha xumaa lagu dhahayn, nigger lagu dhahaynin, meelaan madow lagu dhahaynin, meel aan luuqad lagu riixaynin, meel aan lagu dhahaynin seed ku timid Maraykanka, 11 sanaan tagsiila ahaa. Ninka gaalka ama naagta gaalka markay kuu soo galaan gaadhiga, ereyga u horreeya lagu weydiinaya waxaa weeye "Where you from?" Baa ereyga idhibay. Halkan aan ku dhashay baan dhihi jiray. Su-aasha maxaad ii weydiisaan baan maalin idhi, just ask you intuu yaxyaxa qofku. Markaan dhaho African American baan ahayna, wuxuu dhihi "I don't think so." African ka imid haddaad dhahdo, wuxuu ku dhihi "How did you get here?" Seed ku timid halkan? That means wuxuu ka xun yahay waddankan inaad ku noolaato. Markuu ereyga ay dhahana, waxaan dhahaa anigu waan imid oo immigrant baan ku imid, adigu seed ku timid? Anigu halkan aan ku dhashay. Markuu yidhahdaan aabbahaana markaasuu dhihi "Immigrant, then you go." Aabbaha siduu ku yimid baan anna ku yimid baan dhahaa. Marocco nin tegey iyo durbaan in la garaaco oo gabdhaha Soomaaliyeed la caayo ee sharafta leh oo la yidhaahdo waa laydinka raystay oo laysu yeedho oo ilaan rag baad ahaydeene gabdhaha Soomaaliyeed aad masiirsiisaan oo madaxa geedka ay la dhacaan oo dagaal cir iyo dhul ah uu bilowdo, sax maaha. Garashadayda sax maaha. Gabadh Soomaaliyeed baa ku dhashay, gabadh Soomaaliyeed baa carruurta kuu dhashay, gabadh Soomaaliyeed baa kula dhalatay, gabadh Soomaaliyeed baad dhashay. Gabadh Soomaaliyeed ninka caahaya marka qof iyo aqligii ma waxaad jeclaatay inaad aaddo Morocco koo saaxiibow? Aniga iyo inaan ku jiro gabdhaha Soomaaliyeed mooye, gabadh kale agtanada mari mayso. Weligayna adduunka intaan ku noolaa guri xiitaa igama qabanin naag ajnabi ah, noolaa igana qaban maayo. You know why?
Qof aanaan isku dhaqan ahayn, qof aanna isgaranaynin, qof aan culture ku kala duwannahay iyo dhaqan, qof laga yaaba inaana iskeenaynin, qof aanna isdabeeca aqoonin, qof aanna isku daladahayn, qof aanu kala isku kalarahayn, wax macano ii samaynaya aniga shakhsiyan ma jiro. Cidda ay u samaynayso idinka idiin taallaa. Durbaani la garaaco, waan sii socdaa, waan sii socdaa la yidhaahdo. Waxaan u arkaa ragga Soomaaliyeedow, nin ragaa Ilaahay kaa dhigay qooryo xeraalaha, magtaadana 100 baa laga dhigay. Gabadh haddii aad isguursatana kugu xumaatay, gabdhaha Soomaaliyeed ma wada xumaa, inaad wada caydana waa khalad. Raadi gabadh kale oo fiican baad heliye. Qofka muuminka waxaa la yidhi laba god lagama wada qaniine, tu fiican oo kale aad heliye. Waxba hawaalanine, gabdhahana ha naga caayine, aya raadi. Waa haddaad qof jira tahay. Gabdhihii waxay soo dhejiyeen waa raggii nolosha ka dhacay. Weli nin qurux badan oo Soomaaliya.